Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan idin rajeynayaa waqti wanaagsan meel walbo joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad wanaagsan, cimri dheer iyo cibaado suuban. Maxay ahayd, fadlan kusoo dhawaada channelka Is Anfac oo waxyaabo kala duwan badanaa keeno oo ku saabsan, maxay ahayd, badanaa caruurta iyo waalidka, sida isfahanka, hab wanaaga nolosha iyo waxyaabo kaloo badan. Insha Allah ma ku ekaan doono caruur iyo waalid keliya, insha Allah, laakiin taas waay waxaa ku bilaabnay. So insha Allah waxyaabo kaloo badanaa soo gelin doonaa haddii Eebaha awoodda la idmo. Maanta maxaa idiin sidaa ku balanayba mar walbo isbuuci mar camal inaan idiin soo galo oo ka hadlo waxyaabo oo aan isleeyahay, maxay ahayd, it could be beneficial, wax faa'iido leh noqon karaan. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinkala hadlo shakhsiyadda. Badanaa ma isweydiisay weligaa inaad, maxay ahayd, istaqaanid adiga shakhsiyadaada? Badanaa waxaan ku fiicannahay dadka kale inaan naqaano aqoontooda, aan naqaano waxay ku xun yihiin, waxay ku fiican yihiin, meesha laga maro, waxyaabo kaloo badan. Laakiinse Soomaalida waxay dhahaan tiisa daryeelaa tu kale ku daro. Dadka badanaa shakhsiyadooda aad uma garanayaan, laakiin dadka kale garanayo, ayakana dadka kale garanayaan, so way kala bedeshteen camal. Marka waxyaabo badanaa jiro oo, maxay ahayd, aad ku ogaan kartid qofka aad tahay. Waxaa fursadaas u heli kartaa markaa fursad u heshid inaa adiga waqti isla qaadatid kaligaa oo isku time gooni aad sameysatid. Marka dhowr waxood aan rabay inaan idinla wadaago oo kala duwan oo ku saabsan shakhsiyadda. Midka u horeeya oo ah qof haddaad tahay inspector oo kale. Inspector waxaa dadka kormeeraha ah oo badanaa waxa noloshooda ama dadka kale mas'uul ka yihiin ama meesha ay joogaan jecel inay kormeeraan, ka warhayaan waxa dhacayo, ogaadaan, ka qayb qaataan iyo waxaas oo kaleeto. Dadkaas waxaa la dhahaa kormeere, inspectors. Waxaa jira dad kaloo la dhaho counselors. Counselorska waxaa waaye dadka jecel inay dadka la taliyaan. Badanaa dad waxaa jira, ma arkin, markay ama talada kugu adkaato ama go'aan aad gaari weysid, qof saaxiib ah ama waalid ama walaal aad jeceshahay inaad la tashatid oo dhahdid oo hebel ama heblaayo hadda hadalkan u sheego waxa madaxa iga xanuujiya, la seexan waaye, kala tuura ama way kala tuureysaa. So dadkaas waxaa waaye they counselors, sida naturally Ilaahay u sameeye ah, they just counselors, waa la taliyayaal. Taladay ku fiican yihiin. Badanaa dadka way dhageystaan, fursaday siiyaan dadka, hadalka ma dhex galaan, ee ra'yigooda kuma qasaan qofka kale, kuma abuuraan ra'yi cusub. Just qofkaas unbay waqti siiyaan, way dhageystaan iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Mid kale waxaa jira la dhaho mastermind. Mastermind waxaa dadka fikirkooda maskaxeed ka mira dhaliyo, daba taagan ilaa heer guuleed, ilaa heer ay guul ka gaaraan daba taagnaado. Dadkaas badanaa maxaa lagu ogaadaa inaa qofkaas tahay? Badanaa way fikir fiican yihiin, waxay la imaadaan waxyaabo wixii hore ka duwan. Badanaa xal fiican ay u helaan problemada jiro. Imaginationkoodana aad u fiican yahay, aad aad markay u fakaraan oo kale wax cusub ay keenaan. Dad kaloo waxaa jira la dhaho givers, providers. Dadka dad iska jecelba inay dadka wax siiyaan, ay u dhashayba inay dadka wax siiyaan, ama ha noqoto lacag ama cunto ama dhar ama hadal xataa. They just like talaa loo dirsan xataa inay iska taliyaan, dad qofka laba qof sheekaysanaya inay iska tala fiican la wadaagaan oo kale ama wax fiican siiyaan. So dadkaas givers aa la dhahaa ama providers. Badanaa waxay sameeyaan, way isku filan yihiin, dad isku filan waaye ayaka oo iska badiyay weliba, yeah. Ayaka way iska bateen, Siday Soomaalida dhahaan again, tiisa daryeelaa tu kale ku daro. Marka dadka kale wax siinayaan. Badanaa waxay diiradda saaraan shaqsiga waqtigaas ay isleeyihiin waxuu u baahan yahay ama iska siiyaan un wax. Qof walbana waxay jecel yihiin inay help gareeyaan. Mid kalaa jiro oo la dhaho idealistic. Idealistic waxaa waaye dadka fikir wanaagsan leh, fikir wanaagsan ay haystaan dadkaas. Badanaa waxaa lagu ogaadaa waxaa waaye hadalka ma dhibo, si caadiya u hadlaan, si natural ah u hadlaan, si kalsooni ka muuqatay u hadlaan, waxay ka hadlayaan way fahansan yihiin, way ogyihiin, wuu ka dhaadhacsan yahay. Dadka kale way ka dhaadhicin karaan fakarkaas iyo hadalkaas iyo waxaas ay ka hadlayaan. Maxaa kaloo badanaa kale waxaa lagu ogaadaa dadkaas waxaa waaye dad oo organize ah, waxooda dhan u diyaarsan yahay, u kala duwan yahay. Waa dad daacad ah badanaa oo beenta kuma badno. Midka kaleeto oo ah visionaire oo kale. Visionaire waxaa waaye dadka aragga fog oo waxa meel fog ka arko oo kale. Haddaa rabtid inaad wax abuurtid ama ganacsi ama waxbarasho ama anything, nolosha caadiga xataa caruurtaada ama wax kaleeto, dadkaas badanaa visionaire-ka ah fakarkooda wuu fog yahay. Meeshan sokay iyo waxa hadda arkaysid ma arkaan. Waxay arkaan dhowr sano soo socdo, waxa ay hadda sameynayaan, dhibaatada, faa'iidada, kheyrka, khasaaraha ee way dareemaan. An waxay dhahaan oo haddaan waxaan sameeyo oo kale waxaana dhici karo, like mala awaal waaye, laakiin maxay ahayto prediction waa la dhahaa, qiyaastooda aada u wanaagsan dadkaas. Markaasna badanaa waxay ka tusaale qaataan, maxay ahayd, laba laba ku dhufo camal, waxaa kuusoo baxaya. Waxaa waaye dad oo maskaxiyan, ma aragtay, dad oo aad iyo aad u aqli badan, dad oo maaragtay aad unique u ah, dadka xoogaa ka duwan waa laga dareemaa dadka kale. Waxaa jira mid kaloo la dhaho performers, yeah. Dadkaas waxaa waaye fuliyayaal, waxay fuliyaan, action takers. Wax actionkaas ay take sameeyaan, waxaas inuu hirgalo way sii dabagalaan. Waxaa jiro dadkaas oo fuliyayaasha la dhaho waa dad ku dhashay inay dadka hogaamiyaan. Way ku dhasheenba, ma arkin, meel haddii la geeyo ama shaqo ah ama loo dhiibo wax ama anything, waxaa ma ku adko inay hogaamiyaan koox ama dad badan, because way u dhasheen waxaas. Wayna u fududahay in, maxay tahay, dadka ay u kala dirdiraan shaqo, inay, maxay tahay, waqti siiyaan, inay si ixtiraam iyo kala dambeyn iyo wanaag ku jirto ee talo iyo ra'yi u gudbistaan. Marka dadkaas waxaa la dhahaa fuliyayaal, way fuliyaan actionkooda, tilaabay qaataan. Dad kale waxaa jira champions laho. Champions waxaa waa horyaal, dadka horyaalka ah. So dadkaas waa dad, maaragtay, og waxa ay rabaan, waxay ogyihiin waxa ay rabaan, sida u sameyn lahaayeen, waxay ogyihiin waxa ay rabaan, waqtiga ay rabaan, waxay ogyihiin waxa ay rabaan, sababta ay u rabaan. So dadkaas waa dad oo individualist ah, shaqsi ahaan is og waxa ay rabaan, hamigooda, hiigsigooda iyo, maxaa aragtay, tababarkooda iyo meeshay ka wax ka meeshooda ku xun yihiin, meeshay ku fiican yihiin, waxaas oo dhan way la socdaan, wayna ogyihiin. So dadkaas waxaa la dhahaa horyaal, horyaalyaal. So haddaa isku aragtid waxyaabahaas oo kale, waxaa tahay qof horyaal ah. So marka isbaro. Midka kale muxuu ahaa? Doers. Doers waxaa waaye dadka sameeya wax, action takers waa iyakana, way sameeyaan un wax. So dadkaas oo doerska oo waxa sameeyayaasha ah badanaa waxaa waaye dad dareen ku shaqeeyo iyo fakar wanaagsan ay ku shaqeeyaan. Waxay kaloo ku shaqeeyaan way sabab ay u yeelaan waxa ay sameynayaan. Waxa intay sameynin ka hor waxay ka fakaraan sababtay waxaas u sameynayaan. Kabacdi markay sababta ogaadaan, waxay ku xiriiriyaan dareenka iyo fakarkooda ay ku xiriiriyaan. Kabacdina bidix iyo midig midna ma fiiriyaan, hortooda usii socdaan, waxaana way sameeyaan, go'aanay qaataan, hore usii socdaan.
Waxaa jira dad kaloo la dhaho commanders. Commanders waxaa waaye dadka taliyayaal. Dadkaas marka commanderska ah, taliyayaasha ah, waxaa waaye dad oo naturally waxay jecel yihiin inay wax u taliyaan, caadi ahaan si u dhashteen oo kaleeto. Also waxay jecel yihiin xukunka, maadaama ay maxay ay dhiig ay maybe dhiigooda ku jirta ama ay ku dhashteen somaha. So commanders waaye, inay wax u taliyaan, inay dad la taliyaan, inay because waxay waxaas u sameynayaan, waxay haystaan natural, maxaa la dhahaye, wax natural ah ay fahansan yihiin, ee aqoon dheeraada u leeyihiin, ee fahan dheeraad u leeyihiin. Waxaas ee kugu amrayaan adiga inaad sameysid oo kale: waxaan sameeyey, waxaa sameeyey, halkaas tag, saansay saansay. Mar walba waxay jecel yihiin inay ayaga ka qaataan hogaanka, ee taliyaan, ee commanders oo kale ay sameeyaan. Badanaane way u caddahay waxa ay adiga kugula talinayaan ama waxay kugu amrayaan inaad sameysid badanaa, not mar walbo laakiin badanaa. Waxaa jiro kuwo kaloo la dhaho thinkers, waxaa kuwa fakaro. Dadkan fakaro marka waxay haystaan ra'yiyo badan oo qurux badan oo macquul ah oo laga rumeyn karo, laga dhameyn karo, oo ma aragtay ku gaari karo qofka guul iyo reereyn. Badanaana dadkan waxaa lagu gartaa waa dad muran jecel ama muran badan. Sababta u muran jecel yihiin ama u muran badan yihiin waxaa waaye because waxay fahansan yihiin aan aaminsan yihiin, ka dhaadhacsan tahay in ma aragtay waxaan ay ku fakareen inuu yahay wax dhab ah, wax laga salgaari karo, wax ma aragtay haddii waqti iyo ma aragtay iyo fakar iyo energy iyo la maalgeliyo in miro wanaagsan ka dhalan karaan. So sidaas darteed badanaa ma ka haraan ra'yigooda ama waxay la imaadaan, way ku dhegnaadaan, waxayna isku dayaan inay difaacaan ra'yigooda. So sidaas darteed waaye waxa sababta muranka badan keenaya ama ay ku murmaan, ay dhahaan, "Yes, waa hubaa waxaan way shaqeynayaan camal, fursad isii." Waxaa jira kuwa kaloo la dhaho, kuwo kaleeto la dhaho muxuu ahaa natural, yeah, waxaa waaye hal abuurayaal oo kale, wax inay abuuraan ay jecel yihiin dadkaas oo kale. Badanaa waxay diyaar u yihiin in ay siiyaan dadka waxay ayaga haysteen oo kale, waxay haysteen inay dadka la wadaagaan ay jecel yihiin. Waxay jecel yihiin waxay soo barteen inay dadka sii faafiyaan. Waxay jecel yihiin waxay soo shaqaysteen inay dadka qayb ka siiyaan. Waxay jecel yihiin waxay ku haminayaan inay adigana kula wadaagaan, aa kula hamisid. Marka adduunkooda iyo noloshooda badanaa waxay jecel yihiin inay dadka la wadaagaan. Waxaa jiro kuwo kaloo la dhaho composers, waxaa waaye curiyayaal. Dadkaas badanaa waxaa dhib ku ah inay dadka dhex galaan marka u horeyso, markay meel cusub tagaan siiba ama meel bulshad eh ama xaflad ama wax ka jiraan oo kaleeto. So markaas waxay ku adag inay dadka dhex galaan, waqtiga ku qaadanaysaa in maxay ahato caqabad camal ay ku tahay inay dadkaas wax la wadaagaan ama xiriir yeeshaan. Balse nasiib wanaag waqti badan ma ahan, in yar inta yar isbaranaysiin iyo waxaas oo kale. Kabacdi markaa isbaratiin, waxay noqdaan dad aad iyo aad ma aragtay u furfuran, u ra'yi furan, jecel sheeko furfuran, jecel in ma aragtay farxad iyo rereyn ee warkii iyo hadalkii iyo waxaa ka hadla sameynayseen ay ku dhamaadaan. Balse inta u horeyso ayaa xoogaa ku yara adag in ay maxay ahayto kow soo dhex galaan ama ayaga ay qaataan tilaabada u horeyso. Marka nasiib wanaag intaas unbaa maanta fursad u yeeshay in aan idinla wadaago. Marka haddii Eebaha awoodda la idmo, mar kale idinla soo xiriiri doonaa anigoo wax kaloo cusub idin wada insha Allah. Balse ka hor fadlan ha iloobin inaad subscribe taabatid, calaamada gaduudka ah. Sababta u dhahay saas waxay dad badan ay lasoo xiriiro oo dhahay subscribe intee ka taabtaa. So calaamada gaduudka redka kaa saaran ama casaan saa u taqaanid oo midigta ka midig gacantaada midig usually ay ku aadan tahay, taabo si aa ula socotid videoyaasha aa soo dhigo isbuucii mar haddii Eebaha awoodda la idmo.
Like and share-na ha ka iloobin si aa ula wadaagtid dadka kaleeta adiga garanaysid ama taqaanid. Mahadsanid, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa aragti dambe oo xiisa leh haddii Eebaha awoodda la idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado.